Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaanulkariim, idilkiinba maalin wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, waana 27-ka bisha Maaj 2025. Qodobada aan maanta soo qaadan doono, suuqa kooxaha iyo wargeysaday u badnaan doonaan. Intaanu gudagelin, haddii ay tahay markii kuugu horeysay, soo dhawow, subscribe noo saar channelka. Haddii aad kamid tahay saaxiibadii hore noola joogana, waxaan kaa codsanaynaa bal muuqaalka inaad like iyo share usii dhahdo, saaxiibo cusub si ay noogu soo biraan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan ku bilaabayaa sheekooyinkaan idiin haya maanta. Go-aanka ugu muhiimsan ee Arsenal suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ayaa noqon doona inay la soo siixdaan weeraryahan lagu kalsoonaan kara, iyada oo liiskoodana ay ku jiraan tiro badan oo nambarka sagaalaad oo heer saraa. Shabakada Football Transfers ayaana shaaca ka qaaday maanta in Mikel Arteta uu mudnaanta koobaad siinayo heshiiska weeryahanka Newcastle United Alexander Isak iyo weeryahanka RB Leipzig ee Benjamin Sesko. Laakiin iyadoo kooxo badan ay ciirsanayaan labada weeryahan ee dhexagaaga, liiska Arsenal kuma koobnaan doonaan keliya labadaasi weeryahan. Arsenal ayaana haatan diyaar u ah inay wadahadal la furto Victor Gyokeres oo ka tirsan kooxda Sporting Lisbon. Gyokeres waa ciyaaryahan ay si fiican u daba socdeen Gunners muddo sanad ka badan, iyadoo xidiga heerka caalamiya ee dalka Sweden uu wacdaro ka dhigay kooxdiisa Lisbon. Waxa uu dhaliyay 40 gool, 10 kalena waa caawiyey 41 kulan oo uu saftay kooxdiisa tartamadoo dhan xilli ciyaareedkan, taasi oo ka dhigaysa mid ka mid ah weeryahanada kalsoonida ugu badan ka haysta kubadda cagta dunida. Waxaa lagu qiimeeyaa haddii uu ka tegayo kooxdiisa 47.8 milyan, laakiin Sporting 70 milyan oo euro way aqbali karaan. Gyokeres ayaana sidoo kale dalban kara mushaaraad qaaliya haddii uu ku biirayo kooxda Arsenal. Haatan Arsenal ayaa diyaar u ah inay wadahadal rasmiya la furto 26 sano jirkan si loo soo wareegto xagaaga. Corriere dello Sport ayaa sidoo kale wareysay inuu jiro kulan Arsenal ay la qaadatay wakiilka xidiga, kaasi oo ka dhacay magaalada Lisbon. Saraakiisha Arsenal ayaana hadda waxay wadahadal hordhaca la leeyihiin weeryahankan Victor Gyokeres, waxaanay u badan tahay xidigan inuu suuqa xagaaga noqon doono nambarka sagaalaad ee kooxda Arsenal ay suuqa ka qaadan doonto. Waxaa sidoo kale Arsenal baadigoob xoogan ay ugu jiraan weeryahana kale oo heer saraha uu ka mid yahay Alexander Isak, Benjamin Sesko, Dusan Vlahovic iyo xidigan lagu magacaabo Victor Gyokeres. Daawadayaal, dhinaca kalena kooxda kubadda cagta ee Barcelona waa mid ka mid a kooxaha hadda lagu tirinayo inay haystaan ciyaartoyda ugu fiican da'yarta kubadda cagta dunida. Inay haystaan isku darka Yamal iyo Pedri waxay taasi u muuqataa mustaqbalka kooxda inuu aada u wanaagsan yahay. Labada ciyaartooy waxay door muuqata ku leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo qaranka La Roja ama Isbaanishka. Waxay leeyihiin xiriir adag oo midba midka kale uu u muuqdo inuu ku taageerayo. Tusaale ahaan, Yamal markii uu khasaariyey rigooro kulankii isreebreebka Euro 2024, Pedri wuxuu u muujiyey taageero weyn, isagoo markaasi saxaafadda horteeda ka sheegay: "Waa wiil yar oo da'yara oo cajiiba, waa dahabi, lama heli karo." Waxa uu u muuqdaa mid ku raaxaysanaya kubadda cagta. Sidaas oo ay tahay, tababarihii hore ee kooxda Barcelona Ronald Koeman oo dhowaan labada ciyaartoy xulkiisu ay ka reebeen Nations League, waxa uu ammaan isla dul istaagay Lamine Yamal, isaga oo ku sifeeyey inuu leeyahay hibo gaara oo uusan ku arkin ciyaartoyda kale ee kubadda cagta. Hadallada Lamine Yamal lagu ammaanay inta badan waxay u muuqdaan kuwo dhiirigelin siinaya isaga. Waa da'yar hadda ku jira da'aadiisa 17 sano jirka. Waxa uu gilgilaa kubadda cagta marka uu garoonka ku jiro qof kasta oo ka hor yimaada. Hadalladiisu waxay u muuqdaan fallaar aan gabasho lahayn, kuwaasi oo si toosa u abbaaraya halka uu la rabo. Tusaale ahaan, hadda wuxuu leeyahay: "Kooxda aan raba inaan ku aadaba waa Real Madrid. Tartanka Champions League finaalka inaan la ciyaaro iyagaan doonaya, kama baqayo. Waxaan rabaa koobkan inaan ku guuleysto. Waa koob weyn oo ay riyadeedu tahay. Waxaan rabaa weliba El Clasico oo Real Madrid inaan ka qaado." Marka Lamine Yamal waxaad moodaa wiil mucjisaha. Ciyaarista kubadda cagtana waxaa u dheer hadalla adeega iyo sida markaas warka meeshiisa uu dhigayo oo u gilgilayo kooxaha kasoo horjeeda, weliba uu u tusinaya inay yihiin kuwa aanan iyagu waxba ahayn uu kasoo qaadayaa. Lamine Yamal ka waran Pedri marka lagu kabana? Pedrigan hadda Dadku waxay yidhaahdaan waa Iniestaha cusub ee kubadda cagta, laakiin anigu waxaan isleeyahay Pedri 21 sano jirkiisa markaan ku qiimeyno iyo Iniesta 21 sano jirkiisa, ama Pedri wax dheer yahaba. Pedri waa nin kubadda siduu u ciyaarayo dibishiliinka ama akhlaaqda uu ku darsaday sida Iniesta oo kale. Waa jaala ma qaatay inta badan, maquuqo garsooro kuma dhegdhegna, ciyaartooyda lagama fufujiyo. Xataa haddaa faawusho oo faawul halisa aad ku gasho, dhaawacuu garoonka kaga baxa, xataa kulama hadlaayo. Inuu ku jiijiiday, inuu kula dagaalamay iyo ilkalaasika waaye iyo xifaaltan waaye iyo noocaas dadku ku qaraabta ma ahan. Ciyaartooy noocaas ku qaraabta waa jiraan. Marka Pedri naftirkiisa wax badan uu kubaddan cagta kusoo wadaa, wax badan ayaana laga sugi doonaa marka la eega qaabku uu ciyaarayo banooniga. Waa mid ka mid a ciyaartooydii ugu fiicnaa sidaan markaasi anigu isleeyahay laacibkan lagu magacaabo Pedri ee sanadahan usoo baxa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dadku waxay yidhahdaan waa new Iniesta. Anigu waxaan aaminsanaha da-aadaanan ku qiimeeyey Iniesta ama wax dheeraan doona, laakiin Iniesta nin la gaara ma aan, waa kii ugu fiicnaa forever kubadda cagta khadka dhexe ka ciyaara ee Barcelona soo maray, sida dadku ay aaminsan yihiin. Waayahay, sheekooyinka kale ee ciyaarahana waxaa qaybta ugu muhiimsan qaadan doona kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan waxaa dib ugu soo laaban doona Marcus Rashford iyo Jadon Sancho. Labada ciyaartoy hadda waxay amaah ku kala joogaan Chelsea iyo kooxda Aston Villa. Aston Villa la gartay Marcus Rashford heshiiska ay ku haysato waa amaah keliya, qasab kuma ahan inay iibsato, shuruuddaas kuma jirto. Laakiin dhankan kooxda Chelsea Jadon Sancho qasabay ahayd inay iibsato, laakiin hadda way ka bixi doonaan, way ka tala bixi doonaan. Ninka Williams ay xooga saareen. Marka waxay rabaan in lacag 6 milyan oo ganaaxa ay bixiyaan maadaama heshiiskaasi ay ka baxayaan Manchester. Marka culays badanaa ku imaan doona hadda Jadon Sancho iyo Marcus Rashford kooxda dib ugu soo laaban doona, waana waxa uusan ku qanci doonin tababaraha lagu magacaabo Ruben Amorim, sababtoo ah labadan ciyaartooy isagu uma arkayo inay yihiin kuwo ku habboonaan karo kooxdiisa ama liiskiisa kusoo bixi doona. Horeyonu u muujiyey inuusan diyaar u ahayn in ciyaartooydan markaasi kooxdiisa uu keeno ama ay kusoo laabtaan. Marka Manchester United Jadon Sancho iyo laacibka lagu magacaabo Marcus Rashford ay dib usoo celin doonaan. Tababare Ruben Amorim hadda wuxuu rabaa dib u dhiska kooxdiisa qaybta ugu muhiimsan inuu bilaabo, waxaana hadda lala xiriirinayaa ninka ka tirsan kooxda Bayer Leverkusen ee Jeremy Frimpong. Frimpong waa difaac midig oo isku jabsan kara ilaa garabkaas, weerarkiisa fiican yahay, difaacashadiisa fiican tahay, Manchester iyo Old Traffordna la qabsan kara, Leverkusenna laga heli karo, sida markaasi ilaha kasoo baxay Jarmalka ay ku waramayaan, gaar ahaan majalada Bild. Tababaraha kooxda Manchester Ruben Amorim ayaa ninkan xiriir toosa la sameeyey wakiiladiisa, wuxuuna ka dhaadhiciyey qorshaha uu kooxdan qayb kaga noqon doono mustaqbalka. Sidaas darteed Manchester marka nooc ciyaartooy ay rabto waa ninkan Frimpong oo kale, garabkaas difaaca ilaa garabkaas weerarka nin isla jabsanayay rabtaa, marna difaac kuusoo laabanay, marna weerarkaas ciyaari kara. Manchester City yaa hore u xiiseynaysa, laakiin hadda United ninkan haddii lacaga weyn ay soo bandhigtaa, heshiisna ay ku qancisaa, way qaadan karaan. Guud ahaan daawadayaal, wararka ciyaaraha ugu waaweynaa maanta ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalkan kan xiga haddii aan lidmo intaynu ku kulmi doonana, Ramadaanul Kariim.